Soomaaliya waxay u dhigan tahay caqabad weyn oo hortaallay oo laga wareejiyey. Cunaqabatayntu ma ahayn keliya qoryaha iyo hubka, waxay ahayd saanadda militariga, waxay ahayd technologiga militariga, waxay ahayd gaadiidka militariga, wax kasta oo militari iyo difaac loo isticmaalo ayaa cunaqabatayn naga saarnayd. Marka dalkan oo dal ballaaran ah oo labadii daloo gumaysan jiray, Ingiriis iyo Talyaani oo laysku daray ka weyn, ka ballaaran xag bad iyo dhul iyo hawada ama cirkaba, si ay u daafacato oo wixii sharci ku soo gelayana ay u ogaato inay ku nabad galaan, wixii sharci darro ku socdana ay iska qabato. Dee waxyaabaha ka hortaagnaa qayb weyn oo ka mida waxay tahay saanad la'aanta iyo qalab la'aanta. Marka in qalabkaas loo fasaxo Soomaaliya, wixii ay deyn ku hesho iyo wixii ay deeq ku hesho iyo wixii ay soo iibsataba, waxaan u haystaa inay tahay wax aad iyo aad u weyn. Cunaqabataynta hubkana laka qaaday waa muhiim in aan keliya loo dabaaldegin, laakiin hawshii awalba la waday la xoojiyo oo ah hubkii waddanka soo gala gacanta dowladda inaanu ka bixin oo gacan kale uusan ku dhicin oo ama rayid ama kooxo ama wax kale. Marka hubkaas maamulkiisa iyo xakamayntiisa iyo la socodkiisa waa wax aad iyo aad u muhiim ah, waxaana ka taraya nabadeynta waddanka. Cunaqabatayntu Soomaaliya waxay soo martay 10 sano oo dowlad la'aan ah oo haba yaraatee cid mas'uul ka ah aanay jirin, waa 91 ilaa 2000. Marka dagaallo badan oo xoog leh oo Xamar ka dhacay oo gobollo badan oo koonfurta u badan ka dhacay oo bartamaha ka dhacayna waa jireen. Marka cunaqabataynta ujeeddadeedu waxay ahayd bal marka hore in la xakameeyo hubka dalka soo geliya, inaan hub soo gelin. Hub badan baa yaalla awalba, laakiin mid kaloo hor leh inaanu imaanin, in dowladaha iyo kooxaha la kala jira dhinacyada is haysta aanay sii hubaynin dhinacyada ay taageersan yihiin. Sidaas ay tahay, xadgudubyo badan ayaa dhacay oo hub badan ayaa waddankan soo galay oo si sharci darro ah dalal dariska ah iyo dalal ka fogba nooga soo galay. Marka cunaqabataynta ujeeddadu sidaas ahayd, waxna way taraysay oo hubkii gacanta Soomaalida soo galayana waa dhintay. Dowladihii soo gelinaya xataa midda u bareerta si dhuumashahay ku samaynaysa oo waxay ogeyd inay sharci caalami ah jebinayso, qaraar caalami ahna jebinayso. Marka waa lagu soo mooday, laakiin hadda inaan ka soo gudubnay waxay tilmaamaysaa in dowladdeennu ay dowlad mas'uul ah oo Qaramada Midoobay ay ku kalsoonaan karto oo dalalka darisku, Qaramada Midoobey wax kale maaha, waa dowladaha adduunka. Dowladaha adduunku aanay cabsi ka qabin dowladdan hubka gacanteeda soo gala oo inay maamuli karto loo arkay. Waa wax horumar weyn ah. Mucaarad hubaysan inuu jiro maba aha. Dowladda mucaaradkeeda inay la dagaasho maaha, mucaaradkuna inuu hubaysan yahay maaha. Mucaaradkii siyaasad ahna haddii cunaqabateyn wax ka khuseeya iyo dhib goonihii u keeni karta in cunaqabateyn la qaaday ma jirto. Keliya qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya ayaa ku xoogaysanaysa. Waxaa keenay horta shaqo badan oo dowladda Soomaaliya qabatay, ama ha noqoto dowladda hadda joogta ama kuwii ka horreeya ha noqoto. Dowladaha Soomaaliya mid waliba waxbay soo kordhinaysay. Waxaa arrintaana ay markhaati ka tahay qaangaarnimada dowladda Soomaaliya in dalalka adduunka markay la fadhiisato oo ay ka codsato in cunaqabatayntan la qaado, dowladaha codaynaya, in dowlad waliba ay tidhaahdo waa okay oo waad soo gaarteen oo lagu qanciyo, waa hawl sahlan maaha. Waa hawl diblomaasiyadeed iyo hawl maamulka hubka iyo shuruudihiina laku xiray sidii looga soo bixi lahay ah. Marka waxaan oo dhammi waxay muujinayaan in Soomaaliya ay soo kabanayso oo dowladnimadeedu ay marba mar ka dambaysa aaminka lagu qabo oo caalamka ku qabo oo dowladaha kale ku qabaan ay kor u kacayso. Shacabkeennuna inuu taa muujiyo oo asaga laftiisu fahmo aad ayay muhiim u tahay, maadaama caalamkii kale dowladdeenna uu aqbalsan yahay. Annagii shacab ahaan, Soomaalidii shacab ahaan, inay dowladda aqoonsan weydo ama ay qiri weydo ama ay uga talageli weydo dowladda wixii hore ka soo gudubtay, wax wanaagsan maaha. Marka in la kabo dowladda, wixii dhaliilahoo jira waa laysu sheegi karaa, wixii mucaarada waa la samayn karaa, laakiin guulaha lagu tallaabsaday iyo isbedelada dhacay in la fahmo aad iyo aad muhiim u tahay. Cunaqabataynta saameynteedu bil iyo laba in lagu arkaya lama ahan, waa wax waqti qaadanaya. Hub maanta haddaad keensato waa inaad ciidan u tababarto, ciidanka tababarkiisa ka horeeya hubka keenistiisa. Marka waa wax tartiib tartiib.
Uga dhex muuqan doona isbeddelka waddanka ka dhacaya gudihiisa iyo maqaamkiisa caalamka intaba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.